Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, kusoo bir haatan oo subscribe saar. Haddii aanad ku cusbayna, kusoo dhawow muuqaal cusub. Sidaan hore idinku sheegayba, haddii aad waxaa loo yaqaano internetka aad kusii jirto, waxyaabo marba marka kasii dambeeya kaasii yaabiyo maad arkaysaa. Sidii xariifkii reexa markaa markuu baadiyaha u baxay soo arkay neef geeloo dhalaya, deetana yidhi: "Cimrigaankoos raago, geel dhalooyana waa isku tusaa." Xariifkaasi markuu roobku dooynaya geeluhu biyaha soo dhex raacaan talo miyuu malaynayay? Bowe, hadda yaa ku keenay waqtigaa waxaad la yaabaneed geel dhalooya, hadda waxaad ugu imanaysaa rag dhalooya. Haddaba maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dad dafiray waxay ahaan jireen asalkoodii. Awal waxaan arki jirnay markaan tagno wadamada reer galbeedka iyo wadamada Carabta dad Soomaali ah oo ka xaragooda Soomaalinimadooda, iyo dad Afrikaan oo markay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo wadamada tagaan inkiraba Afrikaannimada. Haddaba weligaa maaragtay qof caddaan ah oo ku dooda inuu yahay Afrikaan?
White, you're white. I never believed her because I knew I was black.
Waxaad arki jirta dad ku dooda oo ku faana inay yihiin Maraykan, balse maaragtay dad Maraykan ah oo ku dooda inaysan Maraykan ahayn? Cajiib! Kuwa noocaas iyo kuwo kaloo badan ayaynu maanta barnaamijkeena kusoo qaadanaya. La socda. Haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo. Ninkan ugu horeeya waxaa lagu magacaabaa Vijay Jokal. Waa nin Asian, Hindi, welibana madow ah. Ninkan haddaba waxa uu dhibaatooyin kala kulmay, waa sida uu isagu sheegaya, koolajyada dalka Maraykanka. Koolajyadii ayaa dalabkiisa reject gareeyay wiilkan. Koolajka ayuu tagaa, foomamka ayuu buuxiyaa, marka qaarna internetka ayuu ka buuxiyaa. Jawaabtoo soo baxdana mar walba waxa weeyaan: "Naga raali ahow, dalabkaaga lama aqbalin." Wiilkan rejectaaba nafta u keentay. Deetna wuu fikiro, wuxuu isweydiiyey: "Ciladan laguga haysto talo waa maxay? Xagee wax ka qaldan yihiin?" Deetna waxa uu arkay dadka Afrikaanta oo inta badan dalabkooda la diidayn. Halkaasina waxaa kaga soo dhacday fikrad ah: maadaamaad madow tahay, Afrikaanba ma iska dhigtid? Ninkii timihii buu dhukurtay, ilaan de waa la fahmi lahaa timihiisa jilicsan. Magaciina wuu iska bedelo, wuxuuba la baxay Jojo. Waxa uuna sheegtay inuu yahay nin Afrikaan ah, welibana xubin firfircoon ka ah urur lagu magacaabo African American. Ugu dambeyn ninkii fikirkii uu ku guulaystay, dalabkiisiina waa la aqbalay. Martina Page waa gabadh ka soo jeeda dalka Jarmalka. Gabadhani ninkan way ka dugan tahayba. Isagu college kaliya ayuu ku dalbadayba Afrikaannimada, laakiin iyadu waxay go'aansatayba inay Afrikaanad caadiya u ekaato. Cajiib! Hore waxaynu arki jirnay dad madow oo inta bleaching isku sameeya jidhkooda caddeeya. Qaar baa lagu tuhmaaba asalkoodii madow bay u dhasheen iyo maya caddaan bay u dhasheen. Balse anigu waxaan garan lahay aan ku wareersanahay sababta gabadhan caddaanka ah ee caddaanka dadku ku cararayaan u dhalatayba ku nacday ay madowga ku dooratay.
Halo.
Halo, Master Uganda, waxaad noo sheegtaa sababta gabadha ku kaliftay inay madowga doorato.
Aniga fikirkayga, gabadhani nin caddaana isbartay. Ninkii caddaankana waxa uu ku yidhi: "Aniga madmadow unbaa dookhayga ah."
Markaa Master Uganda, waxaadna leedahay gabadhani waxay aamintay inuu midabka madow ka qurux badan yahay kan caddaanka ah, soo maaha?
Haa, waa sida.
Gabadhani midabkeedii caddaanka ahaa ee jirkeeda guud ahaanba waxay ka wada dhigtay midabka madow. Xataa timihii caddaa waxay ka dhigtay madow. Ma aqaana sababta ay ku dooratay midabka madow. Ma waxay ka shaqayn jirta meel ay shaqaale wada madmadow ka shaqeeyaan? Yaa akhi, yaa u sheega in badan hablaha Soomaaliyeed ka mid ah haddii aad maanta boorsadahooda aad baadhid aadan ka soo saarayn waxaan ahayn kareemyada jidhka laysku caddeeyo.
Adiga kaale, hablaha Soomaaliyeed maxaa ku daba dhigay? Hablaha Soomaaliyeed ma marsadaan kareemyada laysku caddeeyo. Yaa ku yidhi kareemyada laysku caddeeyay marsadaan? Waxay marsadaan oo keliya, yaakhi, kareemyada jidhka nadiifiya.
Yaa akhi, ka bax warkaas. 2009-kii wixii ka horreeyay gabdhaha Soomaaliyeed way isku jireen oo nooc walba waad ka helisay, caddaan, madow, maariin, laakiin haatan way adag tahay inaad gabadh madow soo heshid.
Hablaha Soomaaliyeed, yaakhi, sharaf leeyihiin, toosha ka jeedi. Ragga is caddeeyeen caddaanka looguba talagelin maxaad uga hadlaaday? Maxaad hablahan ku haysataa?
Maya de, maya de, ma haystay. Hablaha Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo kaliya inuu midabkan madow ee laga cararayo uu yahay mid aad u fiican oo aad u qurux badan oo aan la soo helin mid u dhigma. Taasna anugu aaminsanahay. Ilaahay baa u dooray dadka madow inay madoobaadaan, ee qof waliba Ilaahay midabkuu siiya ha ku qanco ayaan leeyahay. Waa tahay, iminkana waxaynu u gudbaynaa qofka saddexaad. Qofkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Jaadu. Qisada shakhsigana waa mid aad u cajiib badan. Jaadu qisadeedu miyaan dhaha mise qisadiisu? Ma aqaan waxaan ku tilmaamaba. Qofkan asalkiisii hore waxa uu ahaa shakhsi caddaan ah, misena dhashay isagoo ah lab ama nin. Qisada qofkani waa mid aad uga dugan labadii horeen kasoo sheekaynay. Shakhsigani markii hore qalin ayuu isku sameeyey. Okay, gabadh ayuu iska dhigay, soo maaha? Gabadh buu iska dhigay, wejigiisina wuu bedelo, wuxuu iska dhigayba qof Asian ah, waxauna iska dhigay gabadh Filibiino ah. Bal fiiri waddada dheeruu maray. Kow, waxa uu ka guuray jinsiyaddii raganimo, waxauna u guuray gabadhnimo. Waxauna ka guuray, uu iska bedelay dalkii uu dhashay, waxauna iska dhigay waddan kale uusan u dhalanba oo ah dalka Filibiin. Waa waali iyo faduultii u dambeysay. Gabadhii markii la weydiiyey: "Maxaad ku jeclaatay ood ku dooratay inaad u ekaato Filibiin? Waaba dad Asian ah oo weji kuuskuusan oo gaagaaban, maxaad ku jeclaatay?" Waxay leedahay: "Waxaan ku jeclaaday dhaqankooda iyo cuntadooda iyo muusigooda." Waa tahay, halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Haddii aad kaasa barnaamijka, like saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelkeena, channelka dadweynaha, haata kusoo biro, subscribe saar oo la soco barnaamij walba soo gelino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.